Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay kulankii xiisaha badnaa ee xalay toole Manchester City iyo weliba Real Madrid? Habeenkii xalay toole kulankii dunida ka yaabiyey, Pep iyo kubad garaaciisii, Madrid iyo goolalinteedii, Benzema oo la joojin kari waayey, wax badan oo ka dhacay garoonka Etihad Stadium xalay toole waan ka hadli doonaa. Wixii laga yidhi rikooradeedii iyo weliba sheekooyin badan ayaan ka hadli doonaa, iyo Madrid oo durba sii iclaamisay in finalka iyagu ay joogaan. Waxay yidhaahdeen, ma sidaaba finalkaba nagu tashta. Warkii oo dhanba waa kaa markaa, kuwa iyo weliba kuwo kale oo xiisa badan barnaamijkeenna ayaad markaa kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, habeenkii xalaytoole waxaa la daawaday mid ka mida kulamadii ugu quruxda badnaa ebid kubad waqtiyadii ugu dambeeyay aanu daawanay. Hubaal kubadda cagta xalaytoole waa laga yaaba kulan semifinal ah, ciyaar xiran iyo Simeone Simeone iyo xalay ma jirin. Xalay lacagta aad Astaan iyo makeebalada kale ama beIN Sport aad siisay xalaal bay ahayd, sababtoo ah way u qalantay, kubad u qalantaa daawatay, sababtoo ah kubad kubad dhaaftayba xalay toole markaasi aanu ka aragnay. Wixii xalay toole aanu daawanay wax waali bay ahayd, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa goolka koowaad laga dhaliyay 2 daqiiqo inta aysan ciyaarta bilaabanba. War xidigaha qaarkood kubadda ma taabanin. Ha hubaal xidigaha qaar marka labada kooxoodba kubadda ma taaban. Kevin De Bruyne laaduu soo qaaday, xidiga Mahrez ayaa madaxu ku dhuftay, si qurux badan ayuu isagu dalaq uga siiyey. De Bruyne wuxuu yidhi adiga ha koortu buu la hadlayo, koortu horta waa ogtihi sooma hadda koor xaaskii De Bruyne ninkii ku yaacay soomaa. Ninkan waa ninka oo guri u joogta, inta laga soo xanaajiyo ninkan bay ku qiyaantay. Waa odagii markii uu kacayo, waa sheeko dadka iska hilmaamay, laakiin De Bruyne ma hilmaamin. Xalaytole goolna waa ka dhaliyey, mid kalena waa ku caawiyey. Markaasi aad buu markaasi uga xarooday ninkaa, nin la taaban karaya maaha. Foden ayaa u saddexeeyey, Bernardo ayaana afarta gool dhaliyay, kuwana Benzema laba gool iyo Vinicius Junior midna gool kulaad bay ahayd. Xalay toole wixii dhacay wax yar ma ahayn. Man City saddexdii kulan ee Champions League Madrid ay la kulmaysay way garaacaysay marka la eego, mana jirto naadi Ingiriis ah oo iyada ka badan markaa ka guulaysatay marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League. Ciyaartii 4-3dii xalay toole ee Madrid iyo City waxay ka mid noqonaysaa kuwii ugu badnaa ee semifinal gool la isaga dhaliyo. Ajax iyo Bayern 5-2 ahayd Abriil 95-tii, Liverpool iyo weliba markaa Roma oo 5-2 ahayd. Weliba xalay toole taariikh kale baa la qorayaa markaasi ku darso marka la eego hat-trickgii uu Chelsea ka dhaliyey xalay tole, labadii uu ka dhaliyey markaa City. Waxaa lagu leeyahay waa laacibkii ugu horreeyay taariikhda ee shan gool knock out iyadoo ah markaasi bugbaxa bannaanka ama away kusoo dhaliya. Ha dee ninkaa waa shaqaysanaya, weliba xitaa hal naadi ayuu ka dhalinayaa, macnaha hal wadan naadiya kasoo jeeda buu ka dhalinaya, Ingiriiska ayuu sidaas ku sameynayaa. Waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib Ingiriisa oo da'da Foden oo 21-na weliba ka goolal badanoo Wayne Rooney buu sagaal isagu markaasi haystay buu soo qabanaya ninkii Foden ahaa. Weliba 40 gool buu dhalinayaa Karim Benzema xilciyaareedkan, 41 gool baa laga hadlayaa. Ogsoonow, ma jiro laacib Madrid ah tan iyo Cristiano sida u baxa 2018-kii laacib kale oo rikoorka isagu gaaray. Unbelievable. Dee laacibkii ugu dambeeyey Madrid Ronaldo buu ahaa 2017-kii, 44 gool buu isagu sidaa sameeyey. 93 sakan bay ku qaadatay De Bruyne iyo weliba kooxdiisa in gool ay ka dhaliya Madrid. Weliba xitaa mid ka mid a goolasha ugu degdegsiimaha badnaa iyo kii ugu degdegsiimaha badnaa City Champions League ay ka dhalisaa. Laba naadi oo Ingiriisa ayaa geystay magaalada Manchester, dhagaha bayna ka garaacayay Madrid. 2003dii Man United baa samaysay isla natiijada, 4-3 waa lagu garaacay markaasi naadiga kubadda cagta Madrid. Xaalad horena City baa geystay, dhagaha bay kasoo garaacday, 4 gool iyo 3 bay kusoo garaacday. Marka la eego Karim Benzema 14 gool ayuu leeyahay marka la eego naadiyada Premier League wuu isagu ka dhalinaya. Chelsea waa iska jecelyahay isagu, shan gool buu ka dhaliyey. City haa kama yara, shan buu ka dhaliyey. Liverpool afar buu ka dhaliyey. Ka waran saddexdaa naadi Ingiriis buu saas ugu daldalay marka la eego? Ha waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola Madrid waxay ku jirtaa naadiyada markaas ugu jecel yahay.
Arsenal buu 17 markaasi jeer garaacay, Burnley 14 jeer buu garaacay, naadiga kubadda cagta Real Madridna 12 jeer buu garaacay. Burnley iyo Madrida iska agdhow maaleda. Pep waa hore buu usoo shaqaystayo. Man City waxaa lagu leeyahay iyadu semifinal lugta koowaad iyadu maba guul daraysataba. Markaad aragtid, Madrid bay hore ula ciyaareen, 0-0 bay markaa kusoo afmeerantay hore. Real Madrid baa markaasi gooli waxba dee mar qura ayay dhacdadan filayaa oo markaasi ahayd gooli waxba lagu garaacay. Markaa kalena PSG 2 gool iyo gool, markii kale 2-0 markaa Man City ku adkaatay, 4-3na Madrid baa lagu garaacay. Waxaa lagu leeyahay own goal bay ahayd oo 2016kii bay ahayd, laakiin iyagu inta laacibintooda kale marna kama dhalin. Macnaha naadiyada kale waxaa laga hadlayaa guul mahane, naadiyada kale laacib ka mid ah City kama dhalin goolka. Markaa own goal buu ahaa 2015kii, 16kii. Haddaba laacibiinta ugu badan ee markaasi hal xilciyaareed ugu gool badan lasoo saaray marka la eego, 17 gool Cristiano baa ku haysta, 16 Cristiano baa sameeyey, 15 Cristiano baa sameeyey, Lewandowski 15 buu sameeyey, 14na waa Benzema, 14na waa Messi. Marka ragga waa ninka ugu badan ee semifinal marka la eego Champions League taariikhda marka la eego tartankan, 13 gool waxaa ku haysta Cristiano, 7 gool buu yimid Benzema, 7na waa Lewandowski, 6 waa Messi. Vinicius 3 buu markaasi isagu dee 3 gool buu knock outka ka dhalinayaa. Laba Liverpool buu kaga quarter final kaga dhaliyey, halna semifinalka xalaytole bay ahaydo. Ninka accountkiisa markaa Champions League waa furaya. Weliba xitaa xalaytole Panenka buu ka dhaliyey laba gool buu markaa laba gool kulaad buu kusoo lumiyey naadiga kubadda cagta Osasuna. Markaas buu xalaytole Panenka dhaliyey Abu Ibrahim Benzema. Madrid way ku nasiib badan tahay inay xalay Bruni baa la daawaday. Madrid Bruni waa la ciyaara haddii la yidhi, inta pressing la saaray aa la cadaadiyey, markaasaa Militao iyo maaragtay iyo Courtois la isku dayay, iyaga lele kubadda asagna ma bixin karayo, maxaa yeelay cadaadis baa saaran ninkii Alba iyo weliba markaasi Mendy, labada dhinaca kubadba ma aadayso, iskana hilmaam markaasi Kroos. Kubadda waxayba gaartay ninkii Militao ah, intee ka bixinaya warif le noqotay markaasiyo. Laakiin xalay Benzema waa kayo. Xalay Vinicius Junior baa ka yaabsaday, oda duqay u dhiibayaan, markaas baa inta loo deystay odaga kubaddii markay dhaaftay aa laga wareegtay keliya, orodkuu bartamaha ka orday waa ugu shubay goosha ninkaa. Walle Madrid way ku nasiib badan tahay, wiil cajiibanaysaano. Foden isaguna waa cajiib markaasi. Xalaytole ninkii Benzema mar gool ka dhaliyey biicabow iyo weliba xalaytole madaxa xanuunayo. Ninkii Riyad Mahrez xalaytole waa la degay kooxdu, maxaa yeele wuxuu awooday isagu in u baaso Foden oo dhinaca kale ku ordayay, waa shuudaya kulaha, waa xanaaqay odag, waa karkaray xalaytole. Sabab buu ah in si toos, waayo Mahrez xalaytole waxa waaye kooxdu waa la degayo. Goolkii De Bruyne isagoo unbelievable buu ahaa. Ninka isagu waxaa lagu leeyahay dee 600 oo kulan buu isagu Madrid xalaytole isagu u ciyaaray. Ninkii ahaa wiilka Benzema waa nin tagay oo shaqaystay, unbelievable ayaa lagu leeyahay. Ka warra Inter xilhereedka marka la eego, gurubada Inter bay markaasi ku gurubahayeen. Inter gool kama dhalin, Sheriff buu ka dhaliyey, Shakhtar buu ka dhaliyey, Shakhtar buu mar kale ka dhaliyey, Sheriff buu ka dhaliyey, PSG kama dhalin. Haddana lugta labaad saddex gool buu ka dhaliyey Chelsea, saddex buu ka dhaliyey Chelsea, haddana mid buu ka dhaliyey. Weliba waxaad arkaysaa laba gool buu ka dhaliyey xalaytole Man City. Ninkaa isagu waa shaqaysanaya, waa kaayo laba kulan keliya buuba Champions League sida u bilowday gool uusan dhalin, inta kale waa dhalinaya. Abu Ibrahim waa nin tagay baa lagu leeyahay xalayta. Waxaa la arkay reer Madrid oo dhan markii iyagu goolka dhalay aad bay u dabaaldegay, laakiin kuwa City garoonka intay soo buuxiyeen cajiib ay ahayn. Markaasba waxaa la arkay goolka markuu ka dhaliyay Abu Ibrahim Benzema, selfie bay qaatay. Kuwa kale waxaa laga yaabaa dhalle inay kugu soo tuuraan oo ama wax ay kugu soo tuuraan meeshaas leen City taageerayaasha u xanaaqeen, waxayba qaateen mobeelada selfie, markaas waxay ka duubanayaan ninkii ahaa Benzema muuqaal. Waar waxaa la yidhi idinku miyaydaan dhiig lahayn, xaalkiinu waa sidee? Pep xalaytole marka odagu madaxa buu qabsadayo. Walle ciyaarta dambe, waar ciyaar dambe ciyaar baa jirto, yaysan ku segin. Ka waran, lix gool buu ka dhaliyay semifinalka ninkii ahaa Messi, ninkana toddoba gool buu sii marayaa. Waa la kala tegay markaasi. Dunida kubadda cagta marka la eego, kubadda waxay kubad u tahayba waxaa lagu leeyahay waa asbaabtaasi. Habeenkii xalaytole Phil Jones wuxuu yidhi, Phil Foden baan ka hadlayaa, Phil Jones maxaa meeshan keenay? Phil Foden wuxuu yidhi fursad ayaan luminay oo weliba xitaa anagu aan ku go'aamin karayna kulanka, weliba xitaa aan ku dili lahayn, laakiin waan ka xumahay buu leeyahay. Oo taageerayaashu waxay qirayaan kubad qurux badan in la daawaday. Jamaahiirtu waxay leeyihiin Ciyaar baanu daawanay. Ha, waa sababta loo dhidhi waayey. Man City way cajiib ahayd, wayna soo baxaysaa. Man City kubad bay ciyaartay, laakiin natiijada Madrid baa markaa heshay. Madrid way guulaysatay, sababtoo ah marka la eego qaybtii hore waxay heshay lix gool bay dhalin kartay kooxda kubadda cagta Man City. Ha, Man City marka haddayba Madrid waxaa ka badbaaday hal gool farqiya, dhibo ma arkayso markaasiyo garoonkabaa markaa noo balna bay leeyihin. Waan ku tegi doonaa hanjabaadii markaas xidiga Abu Ibrahim Benzema. Weliba xitaa Man City aad baa loo dhaliilayaa. Steve McManaman oo kale wuxuu leeyahay, war laba gool aad lahayd baa markaasi iska lumisay, waayo iyaga difaacooda furnaa xalaytoole. Richard markaasi ninka la yidhaahdo Richards oo City u ciyaari jiray iyo Jamie Carragher ayaa joogano, aad buu marka ugu dabaaldegay xalaytoole kadib markii isagoo wax cunaya ee goolka markaa la dhaliyay. Waa dabaaldegaya haddii uu yidhi cuntadiiba waa ka degan weydayo ninka xalayto. Waa laga Pep Guardiola laga yaabay ninkii Fernandinho ahaa markii uu ka tegey ha reaction buu bixiyey inta goolka aan la dhaliya wuu gartay. Ninka waa cajiib. Pep Guardiola wuxuu ka mid yahay macallimiinta aadka u aragti dheer. War ninka kubadda xalayto la soo bandhigayay ma nin sahlan ba horta? Ma nin sahlan ba? Ha, nin sahlan maaha. Banenka markuu dhaliyay, laakiin Vinicius markuu ninkanba ka tegey uu ka orday, waa la gartay ninka inuu dhalinayo. Madaxa buu isagu qabsaday, weliba xitaa wuxuu madaxa qabsaday ka hor inta goolka uusan dhalinin. Ninka markaa cajiibo Abu Ibrahim iyo weliba markaasi saaxiibadiisa, laakiin Benzema iyo weliba ninka Vinicius xalaytolo madaxa bay xanuujiyeen odaga caanka ah ee Pep Guardiola. Weliba xitaa ninkii Benzema xalaytole Mesut Ozil xitaa waa ka yaabay. Mascuud xalaytole waa ka yaabayo saaxiibkiisa, wuxuu yidhi Benzema ninkaa waa sheeko kale buu leeyahay, waa best. Hataa Gundogan sas buu lahaa maalin dhexdaa. Dee ninkan waxa waaye Mesut Ozil wuxuu leeyahay fantastic game bay ahayd buu yidhi. Ninkan Ballon d'Or ka hala siiyo wuu yidhi, saas buu yidhi xalaytole. War ninkan wiilkayga Ballon d'Or ka hala siiyo Benzema xalaytole. Mascuud sidaas buu lahaa, saas buu ugu dhawaaqayo. Pep Guardiola xalaytole wuxuu sheegay wiilashiis intaa ka badan uusan ka dalban karaynin. Wuxuu yidhi ninkan waa cajiib, unbelievable buu isagu leeyahayo, unbelievable ayuu ku tilmaamaya, isla markaana ninka waa sheeko kale buu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah hadaladii xalaytoo la jeediyey. Wuxuu yidhi annagu qalaad baan galnay buu yidhi marka la eego, waxayna ahayd markaas ciyaarta inaan dilno, fursadiina soo mara aan ka faa'iidaysano, laakiin haddana waxaan aadi doonaa magaalada Madrid, halkaa oo aan doonayna inaan ku guulaysano. Vinicius muxuu yidhi mataqaanaa? Caqliyadda sida kooxuhu u kala duwan yihin baan kuu sheegayaa. Madrid iyo markaasi Barcelona hal arrin ay dheer yihiin kooxaha kale haddaan kuu sheegaya, kaala arag waxa hadda ay soo bandhigtay xalaytoole. Fiiri xalaytoole, City kubad sida u garaacday, koox u garaaci karta maa jirta? Koox u xoogan maa jirta? Waa maya, dood kama taagna. De Madrid 1, Liverpool ama City 1, Liverpool 2, iyo weliba markaa Madrid 3 baad keenaysaa marka la eego musharaxiinta. Laakiin marka la eego caqliyadda farqi baa udhexeeya, Madrid ay kaga horeysaa jirta. Xalatole Vinicius waa hadlay, wuxuu sheegay inay guuldaraysteen, laakiin haddana garoonka Bernabeu la tegi doono. Halkaa baan idinka goynaynaa bay leeyihin, halka waan idinkaga goynaynaa. Laakiin wuxuu yidhi Benzema wax walbuu sameey buu yidhi. Xilaaleedka waxaan rajaynaynaa buu yidhi isagu ha horyaalka inaan ku guulaysano, Champions League inaan ku guulaysano, kubadda dahabkan aan ku guulaysano. Dadka sidaas dhahaya ka waran? Ha, tabarta City iyo Liverpool oo adag oo shub ayay ka hortagayaan, haddana waxay u qaylinayaan Ballon d'Or. Waa la kala tegay, orodna maaha. Marka aawe Salax iyo De Bruyne iyo Ballon d'Or rabna iyagoo ku dhahay, ma arkaysaa? Waa la kala tegay. Marka Madrid markaad u ciyaaraysid ama markaa Barca waa kala duwan yihin marka lagu leeyahay, been mayno. Marka iyagoo hal horyaal qaaday ayay Liverpool iyo weliba markaa City hadday Champions League qaadaan aad arki doontaa, xitaa haddii aysan ku guuleysan Champions League in iyagoo la siinayo Ballon d'Or-ko. Xaletole ninkii Ancelotti waxaa laga weydiiyey ciyaartu, wuxuu sheegay in wiilashu ay dadaalin isla markaana qaladaad dhacay, laakiin haddana maslaxadoodu natiijadu aysan noqonin, ay ku dadaali doonaan inay soo noqdaan. Waxaa la yidhi ninkii Rudiger ahaa, ma is leedahay adigu waa go'aamisay? Waar wuxuu yidhi Antony ah yaa la yidhaahdaa Antony ha Antony waraha wuxuu yidhi meeluu fiirfiiri, aniga wiil Antony la yidhahda safkeyga kama tirsanee, maxaad ka leedahay buu yidhi. Ha, Rudiger, waar kaas Chelsea buu ka tirsan yahay buu yidhi, hanawaalin, kaas Chelsea buu ka tirsan yahay. Ha, marka aniga nin Chelsea ka tirsana kama hadlay buu yidhi, nagu kala wada. Haddaba Benzema baa hadlay xalaytoole. Warkii Benzema xalaytoole uu ku cilaamiyey baan idiin sheegayaa. Benzema wuxuu yidhi guuldarro baana soo gaartay, annagu waan u xamaasaysana lugta labaad buu yidhi, isma dhiibi doono, Bernabeu baan aadi doonaa, waxaan u baahannahay jamaahiirteenna. Wuxuu yidhi waxaa dhici doona buu yidhi waxaan sahlnayn, waxaan samayn doonaa shay saaxir ah oo guul markaasi buu leeyahay, guul saaxira baan gaari doonaa buu leeyahay, sidaas buu leeyahay. Ballanqaadku macnaha City waa idin reebi doonaa oo cad buu leeyahay habeenkii xalatole. Cityna waxay leedahay halkaa baan tegi doonaa, waan guulaysan doonaa, farda laysu haya laysuma faansho, ha halkaa bay noo balana Santiago Bernabeu iyo Arbacada dambe haddii uu Eebbe qadaro, Eebana nafteena noo daayo. Walle waxbaa jiri doonaa, waxbaa jiri doona.
Walle waxbaa jiri doona. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Ciyaarta Liverpool baan ka hadli doonaa, waan soo kookoobi doonaa. Paul Scholes wuxuu dhaliilayaa ninkii ahaa Pogba. Ilaahayna waxa uu daba dhigay Paul Scholes wiilasha markaasi Manchester United, gaar ahaan ninkii markaa Pogba ahaa. Ma arkaysa isagu waxaa ka sheegay xidigiisa Ingiriiska mashaqaystayaasha. War xidigaha Ingiriiska yaa ka xun Ingiriis Man United jooga? Ma markaasi Rashford iyo weli kuwa kale aad aragtay, wax ka liita ma laha iyagu, laakiin Martial iyo Pogba ayuu maalin kasta daba taagan yahay odaga markaasi gabadhiisa suulka u nuuga. Haddaba wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu ma qurux badna buu yidhi. Pogbana waxba kama bara 6dii sano markaa Man United joogay. Ha, Man United wuxuu joogay buu yidhi 6 sano, waxuu ka barteen habeeraatee ma jirto. Saas buu u weerarayaa ninka. Wuxuu leeyahay waar 89 milyan buu noogu fadhiyay buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi kan hadda kahor bay Scholes baa hadda kahor waxaa waaye wuxuu yidhi aniga line up baan rabaa, booska Scholesna la isiiyo, mushaharkana la ii badiyo. Waar wuxuu yidhi ninkii ahaa waa ka yaabay. War wuxuu yidhi adiga iimaan laabo baa tahay Ferguson, iga wada buu yidhi. Kan cunuga iimaanka dare muxuu ahaa? Waxbuu ah, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku tusi doonaa 100 milyan ay kusoo iibsataan. 100kiina waa kusoo iibsadeeno, laakiin wuxuu yidhi ninka waxba kama baran. Marka waa kaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay marka la eego xilliyareedka shax adag bay ku ciyaari doontaa. Ramsdale, Gabriel, Ben White, Tomiyasu iyo Tierney, Partey, Odegaard iyo Neves ayay kasoo qaadan doonaan baa lagu leeyahay. Gabriel Jesus ayay City kasoo qaadan doonaan, Saka, Gabriel iyo weliba ninkii ahaa Martinelli. Shaxdaa bay kugu soo weerari doonaanoo walle Arsenal waa loo gacan galayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii Sebastian Haller ayay doonaya iyagu marka inay go'aamiyaan heshiiskiisa, islamarkaana 35 milyan ganiga sterlinka ayay doonaya iyagu inay ka gudbiyaan wiilka Old Trafford lagu keenayo. Sebastian Haller, ninka goolasha markaas iska daadaadinaya. Walle United waa la kala kicinaya. Erik ten Hag wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa ninkano, ninkan weeryahan kalasiikia. Ha, waqtigii hore waxaad ogeedeen weeryahan kalasiik kuma ciyaarina, Van de Beek weeryahan aad arki jirteen. Ha, dee inta marka kooxda u kala kacsanayd. Hadda kooxda cusub oo isagu dhisay weeryahan kalasiki buu isagu ku dhisay, waa ka 40 gool iyo iska dhalinaya ee aan la joojin karin. Erik ten Hag ninka buu rajeynaya baa leeyahay, ee isla markaana waxaa la keeni doonaa garoonka Manchester United. Haddaba Francis Coquelin waxa uu isagu ka hadlay nadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu ciyaari jiray. Coquelin wuxuu leeyahay inaan ku guulaysano Yurub Liiga waxay ahayd buu yidhi aargudasho cad oo naadiga kubadda cagta United aan kaga aargudanaynay. Ha, intiqaam bay ahayd buu leeyahay ama aargudasho, sababtoo ah wuxuu yidhi ha de aniga xaggayga aad baan uga caraysanya buu yidhi. Hadda goor baa Ferguson ninkaa ka hadlayo, ha inta uu qabsado Arsenal baa markaa sideed looga badiyey, 8-2 markaasi Old Trafford bay ahayd August 2011-kii. Coquelin markaas wuxuu soo muuqday, weliba xitaa aad buu u dhaliilay ninka Faransiiska ee Ferguson, ha qaabka markaa wiilashii kooxdiisa u ciyaarayeen aad buu u bahdilay reer Arsenal. Waa ninkanu wuxuu yidhi inaan Man United ka qaadno marka tartanka waxay noo ahayd aargudasho aniga xaggayga aan kaga aargudanay buu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Coquelin marka masalno hataa 39 buu watay maalintaas, isagoo yar oo Arsenal ayuu ahaa markaasi. Marka wuxuu leeyahay waanu ka aargudanay anagu, gaar ahaan aniga waxaan uga aargutay buu yidhi dhulkana aan ku jiiday markii anigu markaasi aan soo xasuusto 2011-kii wixii iyagu ay ugu sameeyeen. Paul Scholes sidoo kale wuxuu dhaliilayaa Jesse Lingard iyo weliba qaabka qolka labiska ugu markaa dhibaataysan kooxda kubadda cagta United iyo mashaakilka uu ku hayo. Wuxuu leeyahay kan qolka labiska United buu la degay, canuga wax laga qabtay buu leeyahayo. Lingard waaba ka tegaya, heshiisku waa ka dhacaya, waa ka tegayaaba ninka. Wax badan adigu aad ka sheegtay ma laho. Waxaa la arkay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigooda da'yarada, weliba xitaa u dabaaldegay markii gool uu dhaliyay kadib qaabka Cristiano Ronaldo calaamada CU loo dabaaldegay soo markino sida odaygii Ronaldo uu leeyahay marka caalami oo dabaaldegiisa. Waxaa la arkay wiil Barcelona ka tirsan qaabka u dabaaldegay. Waryaa waxaa la yidhi isaga waxa wada adiga Barcelona baad u ciyaaraysaa. Ma sahlno. Jordan Henderson wuxuu ka yaabay finalkii ama Sevilla ciyaartii ka dhacday ee markaa 2016-kii Europa League finalkiisa dhagaha laga garaacay mugta Sevilla baa garaacday. Unai Emery baa wadi jiray, caawana Unai Emery bay ka hortagayaan. Walle waa loo yaabaa iyaguna, maxaa ka rabtaaye, rag baa haya jini ficiisa haya iyaguna, waan arki doonaa markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin haynaayo, ee islamarkaana waxaa lagu leeyahay ciyaarta markaasi Champions League weliba sheekooyinka yaab kale ayuu ka hadlayay Tchouameni. Tchouameni waxa uu isagu eegay markaa qaabka Champions League u socday, isla markaan wuxuu yidhi dhowaan diyaar baan u noqon doonaa markaasiyo dee tartanka Champions League. Weliba xitaa ninkii ahaa Fabrizio Romano waar wuxuu leeyahay waan rajeynayaa dhowaan inaad timaadado, marka waan arki doonaayo. Haddaba Phil Foden, wiilka 21 jirka, Vinicius 21 jirka, marka xagga xalay waa shaqaysteen Benoni, xalay waa la daawaday 13 gool iyo weliba markaasi 10 kulan oo Champions League.
Oo la ciyaaray 13 gool, 14 gool lasii dhalinayo, 41 gool baa laga hadlayaa. 41 goolna markaasi Madrid loo ciyaaray, waa la kala shaqaystay markaasi. Benzema orodna maaha baa lagu leeyahay. Marka waa kaa, waxaa leeyahay caawa ciyaar xiise badan baa jiri doonta. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Villarreal. Habeenkii xalaytur wuxuu ka hadlay ninkii Jurgen Klopp sida ugu diyaargaroobay. Wuxuu sheegayaa ciyaarta ma sahlanaan doonto buu yidhi, weliba xitaa aad baan ugu dagaalami doonaa. Gesta kale wuxuu sheegay afarley inay doonayaan inay ku guuleystaan ciyaar kastana, final ayay noqon doontaa buu leeyahay. Henderson xitaa wuxuu sheegay kooxdu in markaa aad ay u dagaalami doonaan, isla markaana chance weyn ay haystaan. Klopp waqtigiisa waqti qurux badan buu nooyahay buu yidhi. Waan markaa garanaynaa qaabkay u ciyaarayaan kooxdaas iyo weliba xitaa juhdiga ay bixin doonaan, laakiin waan dadaali doonaa buu leeyahay. Liverpool iyo weliba Manchester City aad bay horyaalka ugu dagaalamayaan, kuwana waa doonayaan oo inay mar kale sanadkan wacdare ay sameeyaan. Ogsanow laakiin Villarreal waxaa u ciyaaraya wiil hore ugu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkii dambeedka ahaa aawe dambeed bidix baa booska Arnold, ninkii booska Robertson la siiyey. Nin baa joogi jiray, ninkii joogi jiray baa halkan joogo. Wiil halkaa baa joogo. Markaasi caawa ciyaarta 10-ka bay soo geli doontaa. Horyaalka Talyaaniga oo kale ciyaari kale baa jiri doona. Aad mahadsantiisii share garee, saaxiibadina wadaaga. Salaam.